Uu Alle ka qaaday dhadhankii, caraftii iyo urkii.
Cabdulaahi Gacmo, Soomaalidu weligood ma arkin mana maqlin dhacdadii shalay ka dhacday Khaatumo. Waa fasahaadkii ugu xumaa ee taariikhda laga soo wariyo deegaanada markaasi SSC.
Mucjiso deg deg ah ayaa Alle ku saliday 20kii dhallinyarada ahaa ee falka wuxuushnimada ah kula kacay laba gabdhood oo walaalo ah. Arrinta la yaabka leh ee hadda lasoo warinayo ayaa ah in 10 ka mid ah raggaas uu Alle ka qaaday dhadhankii, caraftii iyo urkii. Haddaba waxaa la warinayaa in qayb ka mid ah ay ku raad joogaan ciidamada booliiska SSC ee Khaatumo, iyadoo culimada iyo dadka reer Daraawiisheedna ay si deg deg ah maamulka kaga dalbadeen in raggan laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Si aan kuugu soo gudbiyo macluumaadkan xasaasiga ah oo deg dega ah, islamarkaana xogtan oo ah mid muhiim ah, marka hore muuqaalkan like saar, sii share garee si ay u ogaadaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana u helaan macluumaadka ku saabsan raggan. Qaybta linkiga saaran profilka raac si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee ku saabsan arrintan. Shalay deegaanada SSC Khaatumo waxaa ka dhacday ama laga soo wariyey dhacdo ay dadka Soomaaliyeed markii ugu horreysay la yaabeen maqalkeeda. 20 nin oo dhalinyaro ah ayaa waxay fal wuxuushnimo ah oo ka baxsan xadka aadantinimada kula kaceen laba gabdhood oo walaalo ah. Kufsi, jirdil ayay isugu dareen. 20kooda Alle wuxuu ka soo bixiyey xaqii iyo dhibtii ay u geysteen labadaas gabdhood. Arrin deg deg ah oo musiibo ah ayaa Alle ku saliiday xalay. Waxaa la sheegay qaybtood oo hadda xabsi ku yaala maamulka SSC Khaatumo ku xiran in wax walbo oo qof bini-aadana uu dareemi lahaa oo dhadhan ah ama aadantinimo ah guud ahaan uu Alle ka qaaday. Culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada SSC ayaa habaaray, waxaana ay maamulka ka dalbadeen inay tallaabo qaadaan. Haddaba saaxiibkii Cabdiraxmaan Lisbon oo sheekadan shalay ilaa maanta la socday ayaynu wax badan ka weydiin doonaa xogtan rasmiga ah ee soo kordhay iyo sida ay dadka Soomaaliyeed dabcan ugu farxeen markii Alle uu mucjiso deg dega ka soo bixiyey raggan. Soo dhawo Cabdiraxmaan, bal sheekada marka hore ee halkii ayay kasoo bilaabatay, xaalku waa sidee, qayb ka mid a ragganna ma jirtaa inay maamulka SSC ay gacanta ku dhigeen?
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Gacmo, adig iyo saaxiibada naga daawanayo barta Facebookaaga Cabdulaahi Gacmo. Haddii aan Cabdulaahi dhacdadan cajiibka aheyd ee shalay ka dhacday SSC Khaatumo haddii aan maaragtay saaxiibada ka dabageeyo, dhacdadan waxay si gaara uga dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Weliba toddobaad ka hor ayayna, ama markaasi toddobaadkan gudihiis ayayna markaasi dhacday. 25 wiil oo dhalinyaro ah ayaa mar qura waxaa kufsadeen laba gabdhood oo markaasi inta la belamiyey shirqool markaasi lagu kufsaday. Mid ka mid ah labadii gabdhood ee la kufsaday, Cabdulaahi, mid ka mid a waa ay waalatay oo maaragtay dharkii ayay tuuratay, halka mid ka midana ay koomo ku jirto. Midii koomada ku jirtay ayaa markaasi warbaahintu ay la kulmeen, waxna laga weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Balse marka hore waxaan saaxiibada ka dabageynayaa dhacdada qaabkay u dhacday. Dhacdadan waxay ka dhacday, sida aan hore idinkugu sheegayba, SSC Khaatumo ayay ka dhacday. Deegaan ka tirsan SSC Khaatumo ayay gabdhahan markoodii hore, maadaama dagaal Somaliland iyo weliba sidoo kale u dhexeeyey maamulka SSC Khaatumo darteed uga soo guureen, iyagoona soo degay magaalada Laascaanood, iyagoona soo micimbaday magaalada. Balse markii ay halkaasi joogtay, labadii gabdhood mid ka mid ah, Faadimo iyo Fariixo in la kala lahaa ayaan jeclahay magacyadooda, mid ka mid ah ayaa wiil ay baratay. Wiilkiina waxa u kaxeeyey magaalada banaankeeda, sida aan xogta ku helnay. Markii banaanka magaalada la geeyeyna dhowr dhalinyaro ah ayuu wacday. Dhowrkii dhalinyaro markii ay yimaadeenna waxaa halkaasi dhacday in dhalinyaradii la wacday dhalinyaro kale ay sii wacaan. Ku dhowaad 25 ruux oo dhalinyaro ah ayayna naqdeen, oo hadda miidiyaha ama markaasi warbaahinta loo soo bandhigay 20 qofood. Ilaa hadda shan qofood oo baxsad ah ayaa lagu raad joogaa. 25-ka nin ee dhalinyarada ah dhammaantooda wiilal dhalinyaro ayay markaasi ahaayeen. Labadii gabdhood ee markaasi kufsiga loo geystayna waxa ay dhacday in ay markaasi fayl lagu maro ciyaarta kurtungaboodka wax loogu yaqaano. Dhammaan dhalinyarada labada gabdhood waa ay markaasi u galmoodeen. Markaad fiiriso Cabdulaahi, gabar ka mid a gabdhaha, gabadha hadda waalatay, waxaa la sheegay inay ku hadaaqaysay: "Miyaadan markaasi ina adeerta ahayn? Ikal hara, ikal hara, ikal hara." Hadda markaasi isbitaalka dadku booqday waxa ay sheegeen inay ku hadaaqayso: "Ikal hara, ina adeeryaal, miyaanan ina adeertiin ahayn?" Waa 25 wiil, hal nin waa laga waayey oo maskaxdiisii, maankiisii, garaadkiisii, caqligiisa shaqeeyo. Balse gabadhii markii kufsiga loo geystay kadib, Markii laamuhu amnigu ay ku baxeen, 20 nin ayay gacanta kusoo dhigeen oo hadda laamaha amniga ee waa markaasi SSC Khaatumo ay hadda gacantooda ay ku jirto. Shan nin ayaa hadda maqanayaal ah oo ay markaasi laamaha amnigu ay baadigoobayaan. Gabadhan markii gabadha markaasi suuxsaneed oo markaasi koomada ku jirtay, markii ay soo naxdayna wax laga weydiiyey, waxa ay sheegtay in wiilku marka hore haasaabo u kala dhexeeyey, kadibna uu gurigeeda ugu yimaaday, uuna dhahay: "Hal mar intaa kasoo laabanayna, gaariga soo raac." Sidaasina ay dhacday in gaariga ay ku wada raacaan, kadibna magaalada banaankeeda la geystay, iyadoona markaasi ay dhehayso: "War xaaraanta iska daaya, war iska daaya annagoo dhehayna," ayay sheegtay in la kufsaday. Oo hadda tiirka ah markaasi maxkamadda cadaaladda ayay sugayaan in dhallinyaradan ay maraan. Cabdullaahiyow, waa dhacdadii ugu xumeed ee abid oo aan baahino, waa midii ugu xumeed ayaan oran karaa, maadaama dhacdooyin kuwaan ka liito ama markaasi kuwaan ka hooseeyo aan arki jirnay, haddana way adag tahay laba gabdhood in 25 wiil oo dhallinyaraha weliba xeedkii dhallinyaranimada dhaafay ay markaasi hal goob ay ku kufsadaan. Waana dhacdo markaasi aad aragto argagax iyo weliba sidoo kale cabsi badan ku abuureyso gabdhaha yaryarka ee soo baxayo hasaabaha la sameynaya dhalinyarada aadka u da-dyar. Cabdulaahi, waxaa sidoo kale xusud mudan sawirada dhalinyarada laga markaasi lagu baahiyey baraha bulshada, dhammaantooda ma ku jiro hal nin oo gaaray da-da 25-ta sana ah. Waa inta ka yar 25-ta ilaa iyo 19 inta udhexayso ayay dhammaantooda da-dooda tahay. Hal qof oo maankiisii maskaxdiisa shaqeeyo oo markaasi wax uu sameeyo ayaa laga waayey, oo arrinkii ay naqatay in ay si weyn baraha bulshada loogu faafiyo. Cabdulaahi, dhacdadaas ayaana markaasi Laascaanood si gaara uga dhacday. Dadka reer Laascaanood ayaana si weyn u hadalhayaan. Tanina waxay naqatay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee markaasi lasoo wariyo ama markaasi laga soo wariyo deegaanada SSC Khaatumo.
20-kan waxa ay noqdeen musiibo. Waxaa la yidhahdaa marka ay dhacdo musiibo noocan oo kale ah ama arlada ay musiibo noocan oo kale ah ka dhacdo, waxaa waajib ah culimada Soomaaliyeed iyo dowladda markaas ama maamulka markaas arriminaya inay qaadaan tallaabo loo eegayo dhinaca shareecada Islaamka. Arrintan oo kale waxaa muhiima, sida ay qabaan culimada iyo dadka deegaanka, in fasaadkan jiridda laga gooyo ama asalkiisaba lasoo gebagabeeyo, oo haddii badi laga oofiyo xadka islamarkaana dhammaantood la toogto kuwa ay dabcan falkan geystay, waxaan la arki doonin dhibaato tan lamid a, sida ay qabaan dadka dheergaradka ah, culimada iyo sidoo kale bulshada deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Inta badan dadka Soomaaliyeedna arrintan shalay waa ay ka xumaadeen, waxaana ay uga naxeen si weyn. Haddaba la soco macluumaad kuwan ku gadaaman iyo sheekada tan iyo inta raggan laga soo istaajinayo qaybtood maxkamadda oo xukun sharciga waafaqsan lagu fulinayona. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan soo gudbino xogaha iyo macluumaadka ku gadaaman arrintan. Soo dhawaada.